Halkan waxaan ku duubayaa tix gabaya oo magaceeda la yidhaahdo Shuqul Gobeed. Tixdan waxay xidhiidh la leedahay ama ay daba socotaa maanso uu tiriyey ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Heello, Abwaan Heello. Tixdaasoo magaceedu ahaa Sheeko Baraley ayaa gabayganina daba socdaa. Wuxuu yidhi: in dhoweyd bashiinka iyo ba'dii shaarub maandarine, shade laba fadxe leh iyo ma qorin shaqaladiisiiye. Inkastuu shinkiisii galuu shiilan yahay maanta, sharaftiisii goortaan arkoo shaadhka laga siibay, shaashado jin leeyahay markii showga laga daartay. Sharmaboy wuxuu yidhi: markii shacabku xiiseeyey oo aan hadalka kiisii shilshilis cidisho dhow-aysan, shabaabtii markay dhaqan xun iyo shuqullo baas raacday, oo shalay gobtii aan ahayn sheeda laga tuuray, uu shay milgala soo baxaan shuufay oo nacay. Ha yeeshee abuur lagu dhex shubay sheel nin kari waaye, si kastaad shidhaab uga gasho shaarub uga dayso, shayguu ilaah baray midkii sheegay baa tahaye. Waxba yaan shamaal jeedin oo shiinka sii badine, wax waliba sharci bay leeyihiin iyo shir waayeele. Shacab iyo waxay leeyihiin dawlad shaadh xidhane, shuruuc iyo nadaam baa u yaal laguna sheegaaye. Shuruuc iyo nadaam baa u yaal laguna sheegaaye. Shafatayn wax hadal laga dhehiyo sheekada iyo weedha sharaxaadda hawraarta iyo shicir la muuneeyo. Shiikhooda iyo boqorku waa shaambadlaa gabaye, waxaan shiinka uga qaadayaa shay gobuu yahay. Shan qarniyo hortood kii curtaa weli la sheegaaye, golayaasha lagu shawro iyo shaxiyo geedkeeda mahmaahda lagu sharatamaa laga dhex shiilaaye. Waa shuqul gobeed iyo hiddaha shaqaladiisii. War waa shuqul gobeed iyo hiddaha shaqaladiisiiye, hadduunbay shafka u gowraceen shan isugeeyuuye. Shidhada iyo tamootida hadday rag isku shiileene, shaxaariga ku soo caanbaxee shuuqsadaa rogeye. Markii laga shaxaaday xarfaha shaqa la boodsiiye, shifo male haddii laaxin galo igana shaashowye. Caawana mid igu soo shiraashidaya laabtiiye, shaxda samada lagu dheelaye shaacirku arkaayo. Shan god baan haddaan layga degin shiishka ku hayaaye, shar weeyaan ilduufkuyo hadduu shaagu ila baydho. Shilka iyo raggii garanayaa sheegi dabadeede, heellooy shaxdaad sharabadhiyo sheeko baraleyda, murtidaad shareertiyo midaad shaaca ka caddaysay, milil guudkii lama shaafiyee sheegtay halistiiye. Marka baarqab sheegani dhibida shax isku soo siiyo ee abuurka labadaa ka shubo, shalalowdii doobta uu sheemo xeradeeda wacan shaaca dama keeno. Shabeel qaaday laba midigle baas dhibi ku shaadhgaaliye, goortay shamsadu soo baxdaa shani dhufaantaaye. Ina sharaf markii laga kormee shalay laqoorhsiibay. Shan jirkiiyo markay abasaxaan weehad iyo shaalba, magaan shiriiriqliyo cuna gaslaa lagu shuqeeyaaye. Shafka wuxuu ku laayoba markay goojo wada sheegto, ilma dhuug shan buu kaga dilaa aan shinkood sugine. Hadhowtaa shinnida uu dhalaa shaasho noqotaaye. Marka ceelka hadhowtaa shinnida uu dhalaa shaasho noqotaaye, shaalkeedu saasuu u jabay sharaf hasheeniye. War shaalkeedu saasuu u jabay sharaf hasheeniye. Marka ceelka ay soo shirtee shidayo oon weyn, shalmad raacu wuxuu soo horaa qaalmihii shucuubee koramada shilshilis baa durtaba loo horshubayaaye. Shandhalkii iyo irmaankii dib bay uga shaxeexaane, tenig iyo shirkaan qararaflaa loogu shubayaaye. Faruur dhabadka waa laga shakiyi shalalaxdiisii iyo shaalkeedu saasuu u jabay sharaf hasheeniye. Heelooy shinnida xoonbaxdiyo shuqubahaad sheegtay, niman baaba shaahoodu galay inay shuqeeyaane, xagee baad runta u sheegaysaa shaqo rag weeyaane. Shuruuqnaasa nirigaa tidhaa shaarub ha u saarin, intuu maraqa dhowr shalaq ka dhigo shuuqsay keligiiye. Nirigaad afre u diiday baa layidhi, naas buu kuu diidaa, mahmahdaas xambaarsanta. Intuu maraqa dhowr shalaq ka dhigo shuuqsay keligiiye, shuraakada hashaa lagu yahee darar la shuuxaysa. Shidho naguma deeqdiyo hilbaha inaynu shiilaaye, shifo waxa ah inaan dhowranaa caano shalaxleeye. Afartaa shumeya lagu gartiyo shaambad ma u yeel, ma shidhaystay baydgaabka waa kala shaxaadaaye. Shalmad iyo jacayl uma tirshiyo shamis ammaanteedi, hadba shay mug weyn iyo runtan shagax ku siiyaaye. Ciidoo abaar lagu shidoo sharaca lee qiiqday, haddii aan ilaahay ku shubin dhibic wax shaandaysa, shuux yari ma kaafiyo dhulkoo oon la shaaxiday. Shabadiinana oo gaariyo sharaf ku weynaatay, haddii uu shan wiil iyo ilaah reer shamiran siiyo, waa inay shacriga hooyadood uga shanleeyaane. Iyaduna shukriga eebe waa inay u sheegtaaye, haddiise aan sharcigu maamulayn Maba shafeecaane. Ninba doog shidaysaa jirtiyo dhaawac shuuqtama ee ninba doog shidaysaa jirtiyo dhaawac shuuqtama ee shucaac raaca. Soomaalidan shayna saacidina shalay waxay kasoo doogtay bay shuqa shuqeeyaane, shanshadii la kabayay misana shalow la eegtaane. Inkastoo tacliin lagu shubo horumar loo sheego, shahaadooyinkay qaadataa uga shufiyo beene, shahaadooyinkay qaadataa uga shufiyo beene. Shisheeyiyo intay col isu tahay sheelan samihiiye, shoodhkii kiciyo meel kastoo shamac ka oogmaayo, shanqadhii baxdaba beretan baa laysu shubayaaye. Shafdalooladaa nagu dhacdiyo nabarka shuuqaaya, shaybaadhka dhayi kara haddaan laga shidaal qaadan. Markaan anigu shiday oo medoo dibu faqoo shawray, 5 mayl baa dadnimo noo jirtaa samada shaanshaane, 5 mayl baa dadnimo noo jirtaa samada shaanshaane. Shuluqdoogle inaan reer furnaa shiinka kuma taale. Soomaalaay, shin maa la arkayaa nabadadoo sheegay? Shigni aan jabayn iyo hadmaad shidani faynuuska afartaa shumayo lagu gartiyo shaambad ma u yeelay? Ma shidaystay beydgaabku waa kala shaxaadaay. Shalmad iyo jacayl uma tirshiyo shamis ammaanteedi, hadba shay mug weyn iyo runtan shagax ku siiyaa. Shinni cune waxaan dalag qodniga siirkii loo shubaye, waa seben shuftidu talinay soo shaama reer badani. Waddankeer cuqaashii shida ee shoolad ku afuuftay, waddankeer shuyuukhdii cilmiga sheegtay laga rooray, waddankeer shirkiga iyo bidcada la is-sharaabsiiyey, waddankeer sharci u baahday iyo shaandho lagu miiro. Shiqib iyo siciid baa jiriyo shar iyo khayraada, shaksi waliba waxa uu faluu shaarac la imaane. Shiqib iyo siciid baa jiriyo shar iyo khayraada, shaksi waliba waxa uu faluu shaarac la imaane. Markaad tahay abwaan sharaf mutoo shacabku xiiseeyo, shaki laguma beeriyo bulshada shooga waayahae. Shishe waxaad u aragtoo fog baa laga shareeraaye, shaxshax iyo wax loo mu'alifaa sheeko baraleeye. Wax badan baa ninkii shaacir ahi sheeda ka arkaaye, shaal baa la saaraa halkay sheex ka leedahay. Warshaal baa la saaraa halkay sheex ka leedahaye. Shaki male in Somaliland shaadh xun loo tolaye, shabag lagu dabtaa laga dhigiyo shan shabag lagu dabtaa laga dhigiyo shan oday qoolkoode. Shoodhkiiyo dabka inagu kiciyo qaranka shaashoobay, wixii shaadh diraysliyo dhibkaa shacabba naafeeyey. Shax la jeexay oobay ahayd niman shirqooleene, shuush iyo tacluus baa dhacdoo shaahid loo yahaye. Ha yeeshee shamsada soo baxday iyo shaaca dama leylka, midna lagama saadsado shar iyo midna lagama saadsado shar iyo shay la kaarahoe. Shalwin maayo ididiiladii ama shuxuurtiiye, shukri mahad Ilaah baa maruun roob inoo shubiye, maruun buu shukaanteeda qaban midaan wax sheemayn. Shakalkiiyo maruun buu ka bixi shaaga baydhsani, shakalkiiyo maruun buu ka bixi shaaga baydhsani. Maruun baa sharciga loo dejiyo sheerku maamulaya, shuruuddii iyo heshiiskii mar baa loo shamaaluulaya. Maantana shidada igu dhacdiyo nabarka shuuqaaya ee shaahid loo wada yahaan sheel isleeyahaye, eebtaada lama sheego iyo sheelo kugu taale, shirixii ku jaban duugmada lagu shifeeyaay. Sharka lama abuuriyo waxaanad sharaf ka dheefayn, shaydaanku wuxuu kuu sawiri shabakadiisii. Shabaqii daloolaba haddaad shuudka kula ciirto, shacni iyo wanaag male wax badan inaad shuqaysaaye. Sharcigii islaamka iyo xaqaa sheegitaan mudane, shuushow bax sharow naga dhex guur adiyo shaydaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.